Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Muuse, ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA laanteeda magaalada Jowhar, wuxuuna mid mid u booqday xafiisyada ay shaqooyinka ay ka socdaan aana bulshada looga adeegayo. Agaasimaha ayaa sidoo kale iska diiwaangeliyey xarunta si uu u qaato kaarka aqoonsiga oo muhiim u ah dadweynaha iyo mas'uuliyiinta intaba. Agaasime Nuur Jaake ayaa inta uu ku guda jiro kormeerkiisa waxa uu la kulmay agaasimaha hay'adda NIRA ee Hirshabelle, Maxamuud Maxamed Habarwaa, waxuuna ku bogaadiyey hufnaanta ay shaqadu u socoto looguna adeegayo bulshada guud ahaanba magaalada Jowhar.
Maanta waxaan soo booqday xarunta NIRA laanta Jowhar oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha. Dadweyne badan ayaa kaararka aqoonsiga kii ugu jiray qaadanayay. Runtii waa wax aada u wanaagsan. Aniga nafteyda maanta waa iska diiwaangeliyey kaarka NIRA. Tiimka shaqaalaha oo ka shaqeeya waan ammaanayaa, sababtoo ah shaqo wanaagsan ay u hayaan shacabka guud ahaan, gaar ahaan shacabka degmada Jowhar, guud ahaan shacabka Hirshabelle. Runtii waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan hay'adda diiwaangelinta aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed ee u hayso shacabka. Waa kaarkan wuxuu wax tari doonaa adeegyo badan ayuu fududeyn doonaa, wuxuu wax badan ka tari doonaa in qofka aqoonsigiisa Soomaaliyeed uusan gelin muran. Runtii waxaan bogaadinayaa shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaan rajeynayaa in shacabka guud ahaan degmada Jowhar ay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa muhiim, siyaasad ma ahan. Qofka aqoonsigiisa inuu dhiso waa lagama maarmaan. Dokumentiyada lagama maarmaanka ahna hore uu soo qaato, hadday noqon lahayd dhalashadii iyo sugnaantii oo dowladda hoose degmada Jowhar ay dhiibto, iyo haddii uu basaboort uu immigration ka soo baxay hore uu haystay, xogtaas iyadoo oo dhammaystiran inay hore usoo qaataan, kadib la yimaadeen xarunta NIRA ee laanta Jowhar ka diiwaangeliyaan. Waana bogaadinaynaa mar labaad. Waxaan rajeynaynaa in laamaha kale degmooyinka dowladda Hirshabelle oo pilot ahaan loogu shaqeynayo sida Beledweyne iyo Buulo Burte iyo Balcad ay howlgeli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka, xarumahoodana operational ay noqon doonaan. Qalabeyntii iyo tiimkiina hore loosoo tababaray, qalabeynta keliyana ay dhiman tahay, hay'adda NIRAna ay ku howlan tahay inay qalabeyso insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa insha Allah kaarka aqoonsiga daabacaadiisa hay'adda waxaan ugu baaqayaa in ay soo dedejiso. Qofka marka warqad la siiyo toddobaad ama 2 toddobaad gudahood in loogu fududeeyo kaarka lafta ah inay ku qaataan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.